Soo dhowo walaalkay, maxaa ku dari lahayd ra'yigaaga?
Su'aal dardaaran Gaaljecel ku socda. Raxanweyn waa dad walaalihiina.
Isdaba dhig.
Xabad haddii nidii soo dhiibay aan dhihin isku sababtaa kii xabadda nii soo dhiibay ma aha mid wanaagiina ka talinaya. Hadduu wanaagiina ka talin lahaa, wax kastoo dhibaato meeshaas ka jira wuuna heshiisiin lahaa oo idinkuu dhimashada niga nixi lahaa. Laakiinse mid adiga xabad ku keeno ku yidhaahda orod dhimo oo qof iska celi, ma aha mid wanaagaada raadinaya.
Aad iyo aad.
Taasi markaa ka baxo, qaraxaan baa tegayaa Xamar ka dhacay. Laba falcelin baa ani xaggayga ka imaatay. Midna waa ka xanaaqay, midna caadi baaba iska ah. Waxay dhahda maxaa uga xanaaqaysaa ummadda? Sababtaa ummadi markii maantoo dhan la dilayo, la dilayo, la dilayo, la feerayo, la dharbaaxayo, candhuufa lagu tufayo, waxba dhahayn, waa dad u bartay bahdilkaas iyo abuuskaas. Intaasoo sanaa qarax dhacay, Xamar qarax ka dhacay. Xamar dadka sheegta way iskaranayaan, inkastuu Digil Mirifle ku badan yahay. Hawiya sheegtaan dadka iska leh magaaladaas inay yihiin. Qaraxa dadka keenaya waa dad Hawiya, dadka baaba'ayana waa dad Hawiya markay ugu badantay. Magaaladii 1990gii looga soo kala cararay, ummaddii kasoo kala ceyrsadeen, bal haddeeba ilaashan lahaayeen noloshooda iyo amnigoodana sugan lahaayeen, wax dhan bay ahaan lahayd. Ee maalin kasta waxaa la maqlayaa Xamar baa Xamar qarax kama dhicina. Waxaa la rabay in la yidhaahdo Hawiya qarax keenaya, Hawiye kale ku laayay. Waa caaqnimada meeshu ka gaarsiisan yahay. Tanna waa mid shacabkooda ku socota. Waxaa tihiin shacab caaq ah oo doqomiina oo u qalma waxaan igu dhacaya, sababtoo ah ma tihidin dad ka dhiidhiya. Aadanow, kuwaan Shabaabta lagu sheegayo mid ka mid ah baa lagu qabtay waa gobolkan beri Boosaasa, maxkamadii lagu saaray, waa la tooganayay. Waxyaalaha iga yaabiyey anigaa meeshaas ka maqlay waxaa ka mid ahaa, qofkaas baa waxa la weydiiyey, horta Shabaab muunan ahayn marka lasoo qaban, wuxuu ahaa Daacishta. Waxa la Shabaabtaa ka tagtay, maxaa uga tagtay oo Daacishta u gashay? Wuxuu yidhaahday $50, $50 bay isdheeraayeen. Haddii dhab ay ka tahay wuxuu u tagay diinay tahay, lacagta muunan kala fiirin lahayn. Ee meeshaani waa dad darooga lasoo baray, nolosha laga soo riday, drug addicts marka laga dhigay, daroogadii qof kasta uu u baahan yahay, wuxuu raba uu ka sameynayo, baa waxaa la leeyahay haddaa rabti lacagtii daroogadaada ku iibsan lahayd, hoo maxay ahayd, waa inaad dadkaa noo soo dishaa, dadkaa noo soo dishaa. Meeshaani diin kama jirto. Dadkan qoladan laftirkeedu wax qarxinaysa oo la sheegaya Shabaabta waa shubakad oo ah dadka dadka soo laaya oo aad kiraysanaysid. Maanta maalintadan aniga haddaa Xamar ummad ku soo laayo, ayaka unbaa lacag siinaya. Waxaa leeyahay ininka sheegta inaad tihiin. Marka lagu hayo Shabaab baasaan samaysa, ayakaasaan sameey, ma aha. Ee dadka sameeya waa siyaasiyiinta iyo ganacsatada maafiyada iyo bisnisiinta. Maa laga hadlo oo maa laiska kala qabto? Sababtoo ah wixii lasii ogaaday si marka hoos loo fiiriyo waxay ahayd Boosaaso qarxaha ka dhaca waxay ahaayeen, maxay ahayd, Cali Saleebaanka iyo Cusmaan Maxamuudka meesha isku laynayay. Waana wax la ogaa oo shaardiimeed laisku soo xiranayay. Markii dambaa maxay ahayd ummaddan si hoose loogula hadlo, ilaa waxaa meesha ka wadin Georgia, ordaya banaanka fagaaraha iskugu baxa. Marka waxa iga shidmay hotelkan, okay, dad baa lacag soo siinaya, dhulkaa la gelinaya, ayakii laftirkooda is ogyihiin. Muxuu sameynaya? Midka kaleu sugayaa maalin uu ku gaadaya. Ma ayaka isdilaan? Sababta boqoliinta bisnisyadaas ugu jira loo laynaya waa maxay? Yacni waxay tusaysaa dadkii shacabkii laftirkooda noloshooda qiimo la lahayn. Intaas baa uga baxa taas waa lii hayst.
Waay, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay saraakiisha lagu laayay maxaa loo qariyey marka hoteelka?
Okay, mahadsanid, waa soo xasuusisay midaas. Waaba rabay inaa sheego. Uma maleynayo waxaani inay ahayd wax ku saabsan waxay soo maleegeen nabad iyo nolol, sababta waxyaa noocan oo kale kuma dhaqmaan maafiyanimada. Saraakiishana adiga afkaada waxaa ka sheegtay inay Xasan Sheekh u dhawaayeen. Ma kula tahay inay Xasan Sheekh midi isku dayeen inuu dhabarka ka taago, uu ogaaday, uu isku dhaafiyey saas? Mise ma laga yaabaa ninkan qof kastoo sirihiisa og inuu isku dayay inuu tartiib tartiib u wada laayo? Marka qof kastoo u dhow aniga waxa u sheegayaa.
Ninkan laga yaabo qof kastoo sirihiisa haya inuu laynayee, waddanka ka carara, banaanka isku shuba, sirihiisoo dhanna gudbiya, sababtaa sirihiisa markaa gudbisiin baa amniya magangalyo lagu siinaya. Qof kasta oo Xasan sir ka hayo yunan intuunan ku dilin gabal baasu ninkan u dhicin, sirihiisa banaanka keen, UN tana waa carara, ayakaa ku dhoofinaya.
Waay, maxaa loo laayay shacabka marka? Inta qaraxyada marka aan ka imaano, shacabka waa la toogtay, ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud baa toogtay. Maxay u toogteen shacabka? Bal oo kale ay u daadsanaayeen, waad aragtay.
Okay, meeshaasi haddii la tago oo qofka loo baahnaa la dilo, dadkoo dhan waxay garanayaan qofkaas baa loo baahnaayoo meesha laga dilay. Kadib baa baaritaanka waxaa lasoo ogaanayaa qofkaasi dadka ishayeen. Ilaahay mu ahaado qof dariskiisaayoo shacabkan caadiga iska ah oo dad maafiya lacag usoo dhiibay, waa la garanayaa. Marka dadka wadamadan galbeedka siiba kuwa shukarayaasha meesha kasoo joogta Puntland iyo wax saasa, marka psychology ahaantaaba loo baaraa. Waxaa la leeyahay xabadii koowaad oo dhacday dadkiibaa saas u cararay, xabadii labaad oo dhacday qofkaanbaa saas u cararay, xabadii saddexaad oo dhacdayba qofkaasi ku dhacday oo qofkaasi meel halisa halbowlaha agtiisaa looga dhuftay. Marka waxaa lasii garanayaa, okay, qofkan xabadka agtiisaa looga dhuftay, chance buu lahaa inuu badbaado. Qofkaani xaggan baa looga dhuftay, chance qofkaasi halkaasba waa qof loogu talagalayba inuu ku dhinto. Saas baa lagu ogaanaya. Laakiinse halkan ummadda waxa loo wada laynayo waa saas in la ogaan dadkii loo baahnaa. Sababta haddii intaasi meesha uu joogay Xasan u baahnaa keliya hadday tagaan meesha soo laayaan waa la garanaya. Marka maxay noqotay? Boqolaal qofa in la dilo, dadkii ka dhidhihi lahaa oo xukuumaddan dhulka la goyn lahaana haddaba dadkaas iska aamusan sidii idihii kooxba maalin kooxba mar la laynayo.
Mudaaharaad baa beritoola jira oo ka dhanka ah ee dadkii la laayay, maxaa kaaga baxaya?
Mudaharaadka wuxuu soo kordhinaya miyaad ii sheegi kartaa? Mise waxaa la rabaa ummaddan mudaharaadka meesha sii joogta haddii maxay ahayd qaraxyo meesha loogu qariyo in lasii wada laayo? Waa saa sheegayseen shacabkan laisku dayaya in tiradooda la tirtiro. Bal akhlaaq xumada iska daaye, dadka waa isgaranaysiin dadkaa tihiin iyo dadka ininkan igu hoos dhuuman. Ma jiro qof ina adeerkiis uu yahay khawaariij oonan garanayn, ma jiro habar cunugeeda yahay khawaariij oonan garanayn. Ummad kasta hoosta iska og tahay. Caqnimada joojiye, dadkan iska qabta, sababta sina gar bay u leeyihiin. Hadda gobolkan Puntland oo kale hadday tagaan bay waxay kusoo dacwoonayaan laamaha amniga, sababta waxay og yihiin laamihii amniga inaynan ayaka ahayn ee waxaan soo qabanayaa. Qofkii is yidhaahdo orodoo soo dacwood, qofkii qofku u dacwoonayo weeye qofku ka shakinayo, waa meel isku wada milmay. Marka maxaa la sameynaya? Aniga hal waanaa siin lahaa, waxaa dhihi lahaa dadkaasi khawaariijta ku jira meelaha mugdiga markay marayaan mise meelaha si hoose u dila. Haddaad tahay naag maqaayad iska leh oo khawaariij garanaysa, maqaayadaada cunno ka cuna, sunta dooliga ugu dar cunnada.
Ugu dambayntii, shacabkii waa dhaawac, qaarna way dhinteen, cisbitaallada yaalaan, gurmad bay rabaan.
dhowr maalin kadib markuu
Dowladdu waxay tiri akawnadaasi lacaga lagu soo diro si dadka loogu gargaaro. Adigu diyaar ma u tahay inaad lacag u dirto dowladda?
Uma ihi diyaar.
Sabab?
Soo dowladda ma ahayn isla dowladdii lafaha kala baxaysay xabaalaha? Soo isla dowladda ma ahayn ciidanka laynaysay inay mushaaradooda boosaskay ka bixiyaan ee ayaka isku qoraan ee saas ku cunaan? So isla dowladdii ma ahayn fakri meeshay ka gaartay kursigii African Unionka marka loo tababarayay halkii milyan oo gabadhii hataa lagu aamusin lahaa uu yidhahda maya maya, siya siya siya, igu dhisa dhulka, yidhaahda ma aha waxaa nacalada ku dhacday oo dulliga ah Xasan Gurguurta loogu waco.
Marka waxaa leedahay Haddii lacag loo dhiibo sida ay tahay uma maaraynayaan oo dadka masaakiinta ama dhaawaca loo gaarsiin maayo, saasaad leedahay.
So isla dowladdaas maaha. Midda kale, aniga waxaaba leeyahay already waxay ummaddan u laayeen waa inay isbitaaladooda geeyaan oo lacagi saas uga qaataan, soo ma ahayn? Saas bayba lacagba hadda kusii qaataanba.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isagaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Si fiican buu u dhigay ra'yigiisii, waanu dhagaysanay biidni illaahi baari. Dad kala duwan baa ina soo wacay. Waxaa jira wiil Habargidir u dhashay oo macnihii qurba joog ah oo ina soo wacay. Waxaan rabnaa inaan ma arkaysa weydiino. Mawduuceena waxaa weeye Beesha Gaaljecel Yaaqbari Weyne ma looga gardaran yahay mise iyadaa gardaran weeye mawduuceena. Soo dhowow, salaamullaahi calaykum. Halo.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mr Aadan, aad baan ku salaamay adiga iyo dhammaan inta kuga xiran jaamacadda ama warbaahinta MCC.
Waay.
Waxaan rabaa inaan dhowr qodob aan ka hadlo oo muhiim ah.
Okay, waa ka hadlaysa, waa ka hadlaysa, waa ka hadlaysaa, codkaaga kor u qaad.
Dhegeystayaashana waxaan rabaa
Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaynaa laakiin waxay tahay, beesha Gaaljecel Yaaqbari Weyne oo ka tirsan degmada Daafeed isbaaraa u taalla, ma looga gardaran yahay mise way ku gardaran tahay?
Dabcan way ku gardaran tahay, waxay ugu gardaran tahay inay macnaha dad u goonjiyaan ay yiraahdaan aniga dhulkaas waan ku duuleynaa. Taas waxaan u arkaa in yacni fuusto loo soo riixayo. Waxaana looga gaashaaman karaa maanta hadda qof qof kale yacni ka awood sareeya habeeraateed ma jirto. Mayland waana aragnay siday u dhisan tahay, hogaankoodana waa aragnay siday macnaha u dhisan tahay, deegaankoodana waa aragnay siduu u dhisan yahay. Alcamuum, waxaan fikirkeygu kusoo koobi lahay marka hore madaxweynaha maxaa Lafta Gareen in uu warqad uu soo qoro ama afhayeenka in uu yacni beesha caalamka iyo dadka shacabka, sida gabadhaas walaasheeda ay sheegtay, in macnaha warqadaasi lasoo daabaco. Taasaa marka hore muhiim ah, sababtoo ah waa la ogaanaa marka shaqsigii gardaran waa la ogaanaa. Nin gardaranne ma guulaystay, Soomaalida hore u tiraahdaa. Midda xigtaan rabaa inaan ku darsado banaanbaxan yacni laleeyahay yani waa la horta intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacna Allah u boogdhayo. Banaanbaxan haddii dadka qaar ay iskugu yimaadaan, waxaa laga yaabaa in lagu soo dhex dhunto qofkii yacni oo yacni hankiisa sareeyane, in macnaha uu qofkaasi uu ka noqdo qof magac leh, you know that. Marka taasin waa in yacni laga gaashaantaa. Haddii tusaale qofka oo yacni carabkiisa uu dheeryaha la arko, waxaan Soomaali waa Soomaalina waa og tahay, yacni qof walbaa degan. Marka taani waxa waaye in advice ahaan ama tala ahaan in laga siiyo dadkeena shacabka waa mid aad u wanaagsan. Aadaan ku salaamaya in badan adiga iyo dhegeystayaashaba. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkaasi wuu mahadsan yahay sida qiimaha iyo qaayaale wakhtigiisa uu noola wadaagay.
Aw sheekhow, ha waxaas dhahi igaar dowla waxaas iska dhahaa, moogtahay, marmarku camal wax iskaga dardarsadaa. Waxaas dhahay isdilowba haddiis imaado ani gadaalan u degaa, isdilow haddiis imaado ani gadaalan u degaa. Doodaada ha yaraato, daartaada ku ekaaw, dibadda hasoo aadin. Sida wa macnaha markaan waxaa imaadi isdilow, moogtahay. Marka adi waxa waaye ani dantay waa aqaanaa, haa, gadaalan u degaa aawo. Macnaha dooda waxay ku saabsan tahay doodaada ha yaraato, daartaada ha soo dhaafin. Marka intee la aadaa waaye, ani gurigle ma iskaga jiraa, shible ahaana gurigle iskaga jiraa, ma oho, haddii kale waa liidiloya, saas waaye macnaha. Marka ani dantayda waa aqaanaa, waa iska haajira waaye, dalka waa ka haajira, dalka waa ka haajira, meelahaasaan iska aadaa, xataa Kenya iyo dhowan iska gala meeshii nabad taallo. Meeshan waa deb, debay noqotay, deb Muqadisho deb waaye. Deb ma lagu jiri kara, ma ogtahay, deb ma la iska dhex joogi karo, wareer waa kuleel, marka dambe waa gubahay, waa gubahay. Marka calaa kulli xaali min alaxwaali kheer Allah na siiyo insha Allah. Waa iska dhiibaanaynaa sheekh, waa maqlay macnaha ereyada oo jawaabta aad uga dhigtay reer kan Daahir Amin Jeesow, jawaabta aad siisay waa maqlay, oo ahaa macnaha in ciidan lagu soo daadiyay maydan ah Daafeed, wixiiba oo macnaha inay isfarisaari doonaan, maxay dhahaan kuwan ku xariisan Baledogle.
Inay iska hor imaan doonaan ayaad saadaalisay. Marka ani waxaan rabi lahaa, haddiiba suuragal ay tahay, kuwan gaalgaalka sheeganaya, macnaha inta ka hor waxaa ka cabaaday, mogtahay, kuwan ay dhahaan Garra. Garaa ka cabaaday, wuxuu yidhi: "Ilaahow, Garra waa uunti, geelna waa uunti, gaal jecel maxaa u uumi?" Ilaahays u dacwooday buu, macnaha Ilaahay dacweynaya, dacwo waay. Adig Garra waa uunti, geelna waa uunti, gaal jecelna maxaa u uuntiyaas dhahay. Macnaa tuug waay, tuug waay. Ilaa Itoobiya ilaa iyo Soomaali meelas dhaafaya male. Geel xadow leh, wax ka geel badan male, mogtahay, gaal jecelka. Ilaa hadda waqtiyadan waa tii oo Mahadsalaad iyo geel iyo waxdaas ay ka dalbanayeen. Geelooda waxa waaye tuugnimo la lagu keenay, dhinac kastay ka soo dhacayaan, ilaa Hargeysay tagaan hadday rabaan, lug le lagu keenaa, gobolka Baya la soo gelina. Cajaa'ib waaye. Marka waxaa waaye tuugnimadooda markuu la yaabay, la yaabay, waa tuugnimay ku dhameeyeen. Garan wax ka geel badan male asagana. Gare ubabababa, geel, geel, geel. Ilaahu waxaas dhahay: Garana waa uunti, geelna waa uunti, gaal jecel maxaa u uunti? Ha tuug waay. Waxa markii dambe sida la sheegay, waxaas ugu duceeyaa layiri: "Geel Allah ka dhargiyo kan geelas naga dhameeye, geel Allah ka dhargiyo, ha ula dhalale sanadkaas, ha ula dhala, geel ha ka dhargiyeen, hana dhaafeen." Marka waxa waaye dadkan gaal jecelka ay dhahaan tuugo waay. Aan laakiin waxaan la yaabay, macnaa odayaashana ayaga maxay ka samaysnaayeen? Intaas dhule ay qabsanayaan, iska durkaayaan, iska durkaayaan, iska meel ay waxay soo ooteen laa cadadan walaa xisaaban. Hadda anaa le inuu dhaha xaqa uu leeyahay, sababto halahaas dhan maxaa loogu fiirsanay? Maya, dhaafa iska deganaadeen, caanas noo keena iyo qoryo lee la dhihi jiray. Maya, dhaafa iska deganaadeen, caanii qoryo noo keenayaan. Waaba iska oodanaa, waa kii beerka sii samaysanaa, wuu yacni guriyuu ka dhisanaa. Waaba ku bateenba hadda, waaba ku bateenba, kow iyo laba ma ah, waa tiro dhaafeen. Inkastoo ayaga haddana ay ku yar yihiin meesha, laakiin way bateen, aaday u bateen. Way dagaalami karaan, dad dagaalami kara. Saddex tuulo, afar tuulo meesha ka degan yihiin, unukaa lay leeyihiin, ayagaana samaysteen, waa geed goosteen, waa tacbadeen, kaale gurigay ka dhisteen, wax unukaa leh. Halahaas dhan maxaa loogu daawanaya dadkan oo meel go-an leh? Maxaa loogu soo koobi waaye? Yani halkaan ma dhaafi kartaa maxaa loo dhihi waaye? Maya, meel kastay ka degeen, meel kastay ka degeen. Calaa kulli xaal waa durugsadeen, meel kastay iska degeenba. Ninba meeshii coos fiican uu ku arkaa iska degay, bes anaa leh buu yiri. Dayb marka horeyba ugu talagaleen. Hadda wuxuu ku leeyahay Amiin Jeesow hubay gateen geelooda, baan waa ayagaa u geeya. Laba gaari technica balaajin waxbay u gegeen, baroone iyo hub bay siiyeen. Macnaha Xasan Sheekha ku shaqa leh, sida adiga noo bayaanis. Marka insha Allah kolley kheyr iska noqonaysaa. Gaaljecel maku aado Raxweyn, laakiin macnaha ma ogi kuwan sababtoo loola dagaalamayo ciidankaas Baledogle joogno oo kuwan shib looga dhahay. Aan taasaan la yaabay moogta. Kuwaana kicin u baahan, kuwana in lala dagaalamo u baahan oo laga barakiciyo meesha, hal meel lagu soo kuuso, meeshaan ma dhaafi kartaan la yidhaahdo. Haddii kale qorshihii oo aan kuu soo gudbiyey lagu dhaqmo, la yidhaahdo guriga canshuura laga qaadaa, dhulka aad ma lihid, sanadkii waa laga canshuuraa. Sharcigaas la soo dejiyo, okay, wax macnaha ismaagaya male. Marka insha Allah kheyr aan isku ognahay, waa mahadsantihiin, kheer Allah ku siiyo. Ani wax la iska soo dhadhahaa, marka ha macnaha igu colaadinin. Macnaha nin oo waxaan iska ahay, moogtahay, keligii ismeel degan. Mar maraan suuqaasaan iska aadaa, waxaa iska soo gagataa hahiyo khalaas, wixii ka dambeeyo keligeyga meel iskaga nool. Marka intaasba aan kusoo hadlayo meeshaan waxay ii tahay farxad oo niyadaaba ii dhisnay, moogtahay. Haa, macnaa intaas yara meeshaan kusoo duubay aan ka hadlayo waxay ii tahay farxad oo ah macnaha qof walaal ah oo.
Haddana wixiiga agtiisa aan ku keedsan karo inuu jiro oo keliya. Marka waa mahadsan tahay Sheekh, kheyr Allah ku siiyo. Xumaan kale iyo dhib kale ma wado, laakiin maskaxdayda waa iska jinni jinni. Micnaa laga yaabee wax adi aad dhibsanaysid camal in ay iska jiraan. Mathalan hadda markaan leeyahay sharcigaas ha la ansixiyo, waxaa laga yaabaa sharcigaas marka la ansixiyo dowladda imaan doonta, tan Xasan ma ahe, tan imaan doonta, in nooc kale ay u isticmaasho. Dhulkan aniga le ka talin kara inuu yiri wax allaale wuxuu doono ka qabsan karo ayaa dhici karta. Ma ogtahay, waxaan sharci dowladeed ma yaqaanaan, boob iyo dhacay barteen. Marka inay dhahaan meeshaan anaa ka dowle ah, wax kaloo ka shaqaynaya ma leh, dhulka meeshaan rabaan aan ka degaa, waxaan rabaan iibsanaa, waxaan rabaan aan ka qodanaa, inuu dhihi karo ayaa dhici karta. Dadkan hadda jooga ma ogtahay aamin male. Nin kastoo dalkan inuu ka shaqaysto ayuu tamaninaa micnaa. Dadkan badan ee 20-ka qof oo madaxweynenimada u tartamaya, ninba qorshihiisa wuxuu ku salaysan yahay inuu dalkan wax ka qabsado, lacag ka sameeyo. Maahana ma aha dhulka wax u qabo, dadkana wax u qabo ma aha. Ma aha. Farmaajo oo kale halhalkoo dhif ma la helayo, kaasoo kale waa yaryahay, waa yaryahay. Farmaajona mar kasta ma loo dooran karo madaxweyne laba door ka badan. Waxa qofku waa caajisaa, isagaaba xataa caajisa. Marka insha Allah kheyran isku ognahay. Haddii oo macnaha ya dalka sharci ka jiri lahaa oo iyo kala dambeyn, taasoo kale haddii la ansixiyo waa fay, wallahi sharci aad u wanaagsan waay. Laakiin dadka hadda joogaaba iimaankay ka tageen. Nin kasta wuxuu ku talagalaa macnaha inuu dalkan wax ka sameeyo, lacag guryo ka dhisto, ilmihiis kaale arag heer sare noqdaano, oo haddii oo dhaxal ay noqoto xataa madaxtinimada ayaga ay ku wareejiyaan. Wuu dictatoriyo balaajin baa laga shaqaynaa. Kuwa la taliyayaasha laga dhiganayo laftigoodaba khidad oo waxay tusaayaan macnaa jid kale ay tusaayaan. Marka insha Allahu tacaala waa iska khayraynaa insha Allah. Waa mahadsantihiin, khayr Allah idiin siiyo. Haa sheekhow, khayr iyo bishaaro waay, khayr iyo bishaaro waay insha Allah. Macnaa Ilaahay iska baryaynaa, meeshaan iska fadhinaa, alxamdulilah aan leenahay. Ma taqaannaa maanta kolley baroor diiqow isu yacni isu duceyn, waxyaabo badanaa jira oo qaraxii na saameeyey keenay. Marka alxamdulilah, maa qadar Allaahu mafcuul waay layiri, mogta. Laakiin Soomaalida maxay dhihi jireen? Masaa'ib aad og tahay, yacni maxaa la dhihi jiray, xanuun male miyaa, ma ogi, saas camal. Waxaad og tahay hadday kugu dhacaan xanuun male miyaa, ma aqaan, saas camal ay dhihi jireen. Dowladda waaba iska ogeed, waayo reer Xalana waraaqo u soo gudbiyeen, waxay dhaheen meelahaas ayaga xataa waa iska xijaabeen. Maxay dhaheen? Eraboodada iyo meeshan Liibi iyo baddaas iyo meelahaas yaan la aadin, ya bandoway galeen, waa la ogaa. Marka dowladdana waa ogeed, ayagaaba warqad loo gudbiyey soomaa, meelahaas ha laga mamnuuco dadka yay aadin camal waa. Maadaama oo ayagaba ay isxijaabeen, adigana maxaa la rabay? Ama control zaa'id ah oo kii hore ka badan inaad samayso oo baariis wax un la galo. Ma aha, lama yeelin. Ninkii amniga qaabilsanaa Nairobi iska aadi. Ha, Nairobi iska aadi. Booliis iyo military baa jooga, ayaga maxay kuu qabanayaan? Military kan loo dhiiba hadda waxba kama yaqaano amni iyo wax saas camal, kolley saamal ganacsato waaye. Haye, maxaa kuu soo booliis? Booliis jidadkii meelaha kama badnaba, luuluuq shaqa ma ku laha, ase naftiisa uu baqaaba. Hase ahaatee dhibaatada yaa haysataa? Shacabka Soomaaliyeed iyo hooyooyinkii dadkaas buu haystaa. Ayagana baroor diiq iyo ooytin bayba uga baxay. Laga lahay wiilasheeni jaamiciyiinta. Maya, ma loo baahna ooytinta. Ayaga hadda ma oga, laakiin ooytin haddaadba ooyso waxay ku ilowsiinaysaa dhibkii ku gaari ayaad ku hilmaamaysaa. Macnaa jaa waa hilmaantayba.
Waa ooyse, waa ooyse, dhibkii ku gaaray dhan ay ku hilmaansiinay. Waayo waxaa la dhahaa, mogtahay, haddii oo culeys ku haayo xagga reerka ama wax un xoogaa, haddii aad ooyso ama aad ka sheekayso, wixii waa kaa dhammaanaya, calooshaada ku jira cuqdadii wixii dhan waa kaa dhammaanaya. Saasaa la dhahaa. Maadaama hadda masaa'ibna gaartay, haddaan ooyin hooyooyinkii ooyaan, yacni waalidiintii iska ooyaan, maxaa dhacay? Wixii dhacay, masaa'ibkii, dhibkii kugu dhacay ayaad ku hilmaamaysaa, bas meeshaad ku dhaaftayba. Waxa anagana wareeri taas waay, moogta. Waxa anaga dadka naga reebayo waxaas waay. Waa la ooynaa, ooytina maaha, wax iska dhicin bay u baahan tahay. Qorshe la keeno, war anaga waa dhammaanay, maxaan qaban karnaa? Maya, waa la ooynaa bas, meesha lagu dhaafaaba. Maxaa yeelay ooytinta waxay ku hilmaansiisaa dhib kastoo ku gaaray ay ku hilmaansiisaa. Sida waa xikmad dhanba waayba. Marka yaa Allah, yaa Allah, qof macno leh oo fikrad keena, bal dadkan waana laayeene, yacni horta yay la dagaashan yihiin? Shacabka may la dagaashan yihiin mise xukuuma? Ha, in lasweydii waayo, ma ogtahay? Dadkan ma shacabkay la dagaashan yihiin? Soomaaliya in la laayo, la dhameeyo, la baabi'iyo maa la rabaa? In lasweydii waayo. Maadaama oo shacabkii oo yacni xukuumaddiiyo joogto, ciidankiiyo joogto, wax kasta ay joogaan, haddii aysan arkaynin shacab la laynayo, shacabkii la dagaashan yihiin dadkan, soo maa? Annaga maxaan qaban karnaa marka? Shacabow, maxaan qabsan karnaa? Inaan iska cararno, yacno badaha ku dhammaano, ama jidadka yacni baraf nagu dilo, ama yacni anagoo jajaban meeshii aan u soconi tagno, oo kow hadda baanis iyo isbitaal wax inaan geli lahayn, annaga dalkan joognay maxaan ka qaban karnaa? Male, ma laisweydiinayo. Dowladda shaqa kuma laha wixii dhammaanaya. Farmaajaaba roonaaba ya Allah u naxariisto u dhihi jiray. Kuwan Allah u naxariista dhan male, dhaaf ha dhammaadeen uu leeyahay, ha dhammaadeen. Yacni annaga firaaqaan helaynaaba oo waxaan ku qabsano aan helaynaa. Dad le canshuur aan ka qaadano maho, waa joogaan, ma lagaahay Soomaali ma dhammaanaysa. Wixii la dilay ha la dilo, sida waay, taasay qabaan. Ya marka insha Allahu tacaala waa iska diidaana. Ani waxaan diidanahay wax kala ma ahane in la ooyaba. Wax qabaday u baahan tahay bes, hahi khalaas, waa dhammaaday. Wax qabad ma helaynaa? Maya, ma aho. Hee, ooytama ma jirto. Wixii kaa dhinto Allah u naxariista iska dhe, ka soco. Haddii adiga macnaa waxba aadan qabsan karin, Allah u naxariista, ka soco. Kama naas laa baas dheh. Waxay dadka qabaan baas ma leh, ka soco. Oytin oytin hadday imaato, macnaha daciifnimadaada bay muujinaysaa. Kan cadowga oo kugu farxaa saa uga oysii ma arkino asku leeyahay. Ya marka reer Xamar dhib waa qabaan, reer Xamar maho dhib waa qabaan. Meelaha kale ma la qarxiyaa? Wallahi haddii aan la qarxininna wax kale ku sameeyaan, wax kale ayay ku sameeyaan. Ma qarxiyaan, laakiin xoolahay ka boobaan. Yacni wixii oo masalan qalis u baahan way qalqalaan. Sida lee waay. Ayaga dhexdooda isdilaan, haa, way isdilaan ayaga, laakiin ayaga xukun bay isku haystaan, moogta, wax kale kama dhexeeyo. Xukun yaa qabana, yaa qabana, bul iyo bal marmar waa kala tagaan, haddana waa lasu imaaha leh. Sida waay. Marka kuwa la dagaashan yahay markaan u fiirsano oo u dhabagalno, shacabka waay, shacabka Soomaaliyeed in la baabi'iyo, xoolahooda iska aruursadaa la rabaa. Intaan waay. Ama dowladda iska qabta si ay u keenaan amni iyo amaana. Labadaas haddii dalka uusan lahayn, waxaa dowlad mabay ka jiri kartaba. Amni iyo amaano labadaasa ugu muhiimsan. Dowladnimada lagu sheegaya labadaas waay. Amni maxaa waay? Nabad inaan ku mari karo dalka, nabad inaan ku naaloo karo, aan ku seexan karo, kusoo kici karo, wax ku raadsan karo. Intaas ma waayi, hee dowladda ma jirtaba. Waxay ammaan gelinayba haddaana helaynin, canshuurna waa laga rabaa. Hay ha amaano, amaanada maxay tahay? Wixii canshuuraad laga qaadi adi ammaanay kugu tahay dowlow.
Inaa wax igu qabata waay. Kow, kuwa naafada ka bilaaw, wax u qabo. Labo, jidadka. Saddex, meelaha biyo galeenka, biyo degeenka, godadka, waxaasoo dhan inaad ka shaqay karto. Markaas kabacdi iskuul iyo waxaas usoo noqo, usoo noqo. Laakiin awalan yani waxa waaye, mogtahay, awal raas wa bacda maala layidhi, mogtahay. Marka hore ana iduugduugo, macnaha ihahabayba aniga aan wax dareemo, kabacdi maal god ceelasha qoda balaajin. Ani waa i raali galaysa haddii aad jidadka ii hagaajiso oo iskuulo ii dhiso, wax kasta ii qabato, waa ku Aamina. Ha canshuurteeda waxbaa lagu qabtaan dhaha. Hadhow ceelasha qoda balaa. Haddii iskuul iyo waxba lii dhisin oo jidad lii dhisayn, see ku Aamina? Markaa ninkan maba aamini karaba. Hadda wuxuu leeyahay Xasan, ceelashii shidaalkan qodayna jaa, wuxuu la soo heshiiyey, maxaa la dhahaa, Turkiga. Waxaan ka bilaabnaa Galgaduud, meel kalena loo socda Baraawle loo socda. Tan macnaa showle waay, showle waay. Baraaba cadeeya loo socdaa iyo Marka Cadey iyo Afgooy Cadey iyo dadkan le loo socdaa. Ha dadkan xoolahooda bilaashaa lagu cuni karaa, laakiin Galgaduud xoolahooda bilaash ma lagu cuni karaa? Waa xisaabtamay. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu waay. Waa las xisaabinaa meesha, been been wax ma ku cunayaan Hawiye. Laakiin intee loo socdaa? Baraawe Cadey, Marka Cadey, Afgooy Cadey, Daafeed Cadey, Buur Cadey, Baydhabo Cadey, waxaan le loo socdaa, xoolahooda le loo socdaa si lagu cuni lahay. Xaggaa laga bilaabaa layidhi, show le waay. Marka ani waxaan dhihi lahaa, war dowladda ha layska qabto. Dowladda ayada amnigii bay lahday, ayada laftigeeda inay ku shaqo leedahay ayaaba suuragal eh. Dadka halalaayo wuxuuda aan iska cunne. Ha sidaad inay tahay ayaaba sax eba. Shacabkan dhalinyarada ha laga dhameeyo, ciidan oo macnaha hadhow yar hanoo soo hareen oo annaga aan wadano oo keliya. Maamul goboleedyada ciidamo iyo waxaas yay helinba, dhalinyaro yay helin. Sida wa dhalinyaro ay ciidameeyaan oo hadhow anaga naga hor imaanayo yay jirinba. Hala dhameeyo dhalinyarada. Inay sidaa tahay ba laga yaabay. Waxaan ogta qorsho waay, qorsho waay. Maamul goboleedyadii annaga heshiis mana leeyihiin? Maya. Haye, maxaan samayn karnaa? Qarax dhalinyarada halalaayo. Sida waay, dhalinyaro aan dhamayno horta, aan ka dhamayno dalka, aan ka safayno. Hadda Xamar iyo Xamaray saaran tahay, filimka Xamar uu saaran yahay. Marka dambe gobolladaa la tagaa. Sida waay, qarax xagga u wareega, haddana dhalinyaradii xagga laga soo leyna, saas le tartiib tartiib. Shidaalka goormaa la soo saari karaa? Waxaa la soo saari karaa 5tan sano Xasan markuu dhammaysto, oo macnaha xagga baaris le loogu tagaa halaha shidaal ku jiro, maxaa goormaa la soo saari karaa, waxaan leewahay. Laakiin kan dhabta ee loo socdo Baraawi iyo Marki iyo meelahan wixii yaallo waaye, kaasa diiradda ay saaran tahay. Ra-iisul wasaare xigeen maadrishino, waxaasoo dhan qorshahaas waxaa lagu sallaxooyaa xaggaa iyo Baraawe aa lagu sallaxooyaa. Waa waxa waaye, ma ogtahay, jarta naftigeeda markii la dheela waa laga fekeraa, ma ogtahay. Kan haddii inta dhigto ya kana imaana nag aw ku siihaa, maya, no, kan ma godkan ma wanaagsan, adin kuu fiicin godkaana. Sida jar lee la dheelohaya jar. Dowladda naftigeeda jaray dheelin. Ra-iisul wasaare xigeensi daaroodkiya qaybiy, waxaa qaybiyeen dirtii, maya, annaga Raxweyn le u ogolnahay. Macnaha qorshaa ku jiro laftigeeda, qorshaa ku jiro. Adi an waxba makaa helayo waay saaxiib, dadkaana iska basarisan karaa. Ra-iisul wasaare xigeenka ayagaan siisana. Ha berri macnaha si aan u dhaho waryaa saa waay, ha reerka aamusi inaan dhihi karo, ha dhalinyarada naga qabo, reerka aamusi wuu inaan dhihi karaan rabaa. Ha ra-iisul wasaare xigeen dhanaa idin siiy, saddexdeena gobolna waa maqan yihiin. Haye, Xasan ma yeela hadda haddii la dhaho saddexda gobol horta noo soo celi, markaas ceelasha bilaabaynay, ma yeelaya? Ma yeelaya. Adig waxay ahaataba, Ani waxaan dhihi lahaa, walaalayaalow, dhalinyarooy, idinka waa inaad hub ishubaysaan marka hore. Ninba shilinkuu helo maaragt hub inuu geliyo. Laga yaaba reerkii laba wiil, saddex wiil inay u shaqeeyaan oo wax soo helhelaan, TikTok ha ahaado, koo ha shaqeeyo, koo lacag isku dardara, hal qori bay xataa soo gatay, saddexdiina hal qori bes ah, guriga iska dhigo. Dagaal ma u socotaa? Maya, u kaadi, u kaadi, gurigaaga iska dhigo. Qeyb kale saasoo kale lacag isku dardara, hubkaaga guriga dhigo. Kan kale maho dibadda ha u qaylisto, war meesha hubaa la aruursanayo, bal waxa noo soo dhiiba, hub aan ku gadanay, haye laba saddex qori gata, hoo ged dhigo. Wax badanay noqonayan. Marka shayga lasu geegeeyo, irbad aruursi maxaa le nasaaray noqotaa. Ha wax le aruuri. Marka hal mar weerar culus aan ku qaadno waay dadkan ummadda dhibay, wax qarxinay, meeshay joogaanba aan tibilno, aan la dagaalanno, wax waa iska dhicin karnaa. Haa, ciidankeena maca macawisleydii iyo kulli maca dhalinyaradii hadday israacaan, kuwan waa baaba'ayaan. Maxaa jira? Ayagaba macnaha dhalinyarada oo meelaha ay degan yihiin la aruursadaan, tababar yar ay siiyaan, waxba aan kala aqoon, bas meelahan dadka joogjoogiya loo soo dira. Maan dagaal haddii lasla galo ma istaagayaan. Waa aragteen, wax badan aan aragnay, ma istaagayaan, waa cararayaan, waa ordayaan. Labadoo saddexdoo haddii laga dilo, dhabarkayga soo jeedinayaan, waa la ogyahay. Markaasoo kale markay cararaan in laga haro ma aha. Ciidanka inuu dabagalo oo ilaa ay macnaha futada ka galaan oo dhagta ka suraan ayaa loo baahnaa. Laakiin ciidanka haddayba arkaan inay carareen, waa kasoo gadoomayaan. Ma aha. Marka insha Allahu tacaala waxaan ka wadaa hooyooyinka inay ooyaan ha iska dhaafaan. Wixii u haray oo macnaha guriga u joogo ha hubeeyeen bes. Igaarkay mujeda ha qorigan adaa iska leh, tababar ku qaado guriga, ha furfur xerxer, furfur xerxer, macnaha ku noqo taf ku noqo, macnaha nin oo hadhow berri haddii qoriga ka katiba xataa xabadda iska saari karo noqo. Qoriga marmar waa kaa katiba, ma ogtahay? Maxaa loo baahan yahay? Xabadda inaad ka saari karto ayaa loo baahan yahay. See uga saari? Waa cabaynaysaa, jag jag, baf, waa xabadda way boodaysaa oo kale wa. Laakiin haddaadan aqoonin waxba ma ku yani ya cawn ku kala shaqaynayaan. Marmar adoo cabaynaya haddana waxba meel bay ku dhegaysaa oo ma baxaysa. Marka laazim danta waxay kugu kalifaysaa inaad furfurto oo xabadda ka saarto. Xabaddaas inaad ka saarto ay kugu kalifay nasiib, Allahu aclam warasuuluh. Ani nafti yani ma aqaana, waa iskaga jirna ciidanka, ma ogi maahane. Qori furfurowgiisa xirxir waxba kama aqaanba, Ilaahay amarkiisa. Waana la baray, laakiin maba xasuustaba siday wax yihiin, ma garanin. Waayo adduunkiyaaba maskaxda naga jahwareeriyey, adduunyadii ayaa maskaxdii naga jahwareerisayba. Marka insha Allahu tacaala waa mahadsantihiin. Baroorta iyo ooytinta ha laiska dhaafo. Geesi waxa waaye hooyadiisuu ka gablamaa aa layidhi, mogta ha geesinimo la liibi geesi, ayaga oo warbixin la bixiyey, la dhiibay oo idaacadihii ay sheegeen. Haddii aniga mataqaanaya oo aan u bareero meeshii tago, maxay ka dhigan tahay? Geesi hooyadiisuu ka gablamaa. Haa, sax waay. Haa, gaalada waxba ma qarsadaan, moogtahay? Gaaladan waxba ma qarsadaan, saasay ku fiican yihiin. Wixii oo dhib imaanaya shib inay kaa dhahaan, dhaaf ha dhammaadaan maku dhahayaan, warbixinay ku siinayaan, digniinay ku siinayaan. Haa, shuf, anaga waxaan leenahay gaalada Xalana fadhida, ha bodasooyinkan, ma taqaannaa, daamankan iyo malaagan iska aruursanaya oo aan dhahayna, laakiin macnaha faa'iidooyin badan ayaa ku jiro, macnaha joogitaankooda faa'iidana way ku jirtaa. Waayo madaxdan waxay ka baqaan kuwaas Xalana fadhiya. Haddaysan ahayn maalin kasta qarax waa iska socon lahaa, bug iyo bag, bug iyo bag, waa la dhammaan lahaa, waa dhammaan lahayd.
Laakiin waa loo kaadiyaa, waa loo kaadiya, cala oo dalka amni waay, amaana waay, wuu aa la dhahaa. Haddana 6 bilood ka bacdi waxaa arkaysa buu ya 500, 600 iska dhammaanay. Maxaa yeelay, may amnigi waa adkaay, laakiin xoogaa macnaa dadkii waa isdhigtay lee lagu dhahaa, ciidankii waa isdhigtay, waxaasa lagu akhrina. Waa isdhigteen amnigii, amaanadii u bogeen, waa isdhigteen, khalaas. Hooyadii waa oysi, waa oysi, yacni yay daalac u raacanayn ma leh, daalac ma qof u raacanayn. Haddii madaxweynaha waxaan sheegaynaa amniga si fiican ha loo sugo, yaa darajada ka qaaday dhahaa, bas waa dhammaaday, meesha ku dhammaatay. Baroordiiqaas iyo dacwadaas madaxweynaha loo gudbinayo, madaxweynaha ma og yahay naftiisa? Yaa og? Allahu aclam warasuuluh. Waxaan yani qorshe maa ku jiro oo madaxda ma og yihiin? Lama oga, Allahu aclam warasuuluh. Laakiin dad og way jiraan, dad og oo ku cadayna oo dhahay waa og yihiin. Haddaysan ogeyn maxay sida u dhaceen dhahay way jiraan, la xisaabtamayo. Laakiin shacab ma xisaabtamayo. Wuxuu dhahaa madaxweyne waxaan ka codsanaynaa amniga in laga sugo Banaadir, annaga waa dhammaan, wuu dacwo iyo dood iyo oytin, bes maca asalaama, saasay ku aamuseenba, wixii dhan waa ilaabeen, oytintaasay ku hilowsiinaysa. Sida waay hala dadaalo leen leenahay, hala dadaalo. Haddaan la dadaalin horumar ma la gaarayo, haddaan la dadaalin horumar weligaa ma gaaraysid. Orod iyo yaac la ku jiray, yaac sidii oo xoolaha, maxaa la ugaarta, maa la dhahaa, ugaarta oo kale, orod intuu orod, xagga u orod, intuu orod bay ku jiray. Ugaarta ma ogtahay meeshay daaqayan, haddii oo wax ay ka baqayan soo gala, wuu waa iska didayan, wuu hortooda la u didayan, gababababa. Ha meel istaagaan xataa ma yaqaanaan, say u cararayaan, u cararayaan, meel iska istaagaan bas. Markay daalaan haddana meeshay daaqayan xaggaa looga, wuu meeshii ay ka tageen ay u soo cararayaan. Sida waa ugaar maan noqonahay annaga. Hadda ayaamaha tahriib iyo wixii waa laga baxay. Hadda waxaa la bilaabay macnaha America loo socdaa, Jarmala loo socdaa, Faransa la aadaa, Itaaliya laga baxaa, waxaasaa socda. Tahriib oo zaa'id ah waa kan. Ya markii hore Libya la maraayay, waxaa la ogaaday meeshii meel xun inay tahay, waa laga leexday. Hadda waxaa imaaday jeeri, xataa garweyne waa iska tahriibuhaya, asagoo dhadhacaya meelahaas iska jooga Yurubkaas. Ha marka dalkii haddii laga fiigayo meel aad ku hakatada aysan jirin, waa mucjizada adduunyada ka mid tahay. Marka insha Allah hala dadaal lay naga tahay. Dad oo caqliga ku yar yahay ma tihiin, laakiin dadaalaa idinka maqan. Caqliga idinkuma yaree, dadaalkiya idinkuma iyo feejignaan inaad qaadataan. Wax feejignaan la dhahayo, ciidan oo la isku haleeyo ma joogo, madax la isku haleeyo ma joogaan. Shacabka waxaa la rabaa ayaga inay ciidan isu noqdaan, madax isu noqdaan, haddii kale wax iska dhiciyaan. Labada leewaay, adi ciidan isu noqo, madax isu noqo. War waxaan yeeli karaa aniga, ani waxaan yeeli karaa tuutaan soo gashana, tuute ayaan soo gashanaa, bistoolo ma waaye, bistoolaan soo qaadana. Meesha liidada loo dalxiisayo naftigeeda ayaa anagoo saddex afar ah aan istaagaynaa. Mootadii soo gashaba waa baaraynaan leenahay, istaag waraa, bistooladan soo joog, haye noo baara, qababababa, shacab lee waay, laakiin tuuta ii gashan. Madax hadday soo marto xataa maya aan le maya, waa baara, sug. Ya anagoo laba saddex eh hal mooto leen baaraynaa ama baabuur wuxuu ahaadaba waa baaraynaa, maca salaama. Waxba muwatimaho, gal soco, gal meesha waxaa maqli, waxba lama baaro, hololab waay, waa la iska galaale hololab. Haye, haddaan lasbaarayn wax kastaa dhacay. Annaga isxilqaamin, isxilqaan, madaxa isku hadlaynin, ciidanna ha isku hadlayn. Ciidanka maanta waa iska gaajaysan yahay, 200 la siiyaa, 200 xataa saafi mu u helay, 150 leesba helaa saan u malaynay. Hase ahaatee iidaan mau helaa? Male, male, waa laga goostay. Adi calaa kulli xaal waxay ahaataba ciidan ha isku hadlayn. Ciidanka labadoo shilin haddii la siiyo, laba laba boqol haddii loo qaybino, gudbi liila, waa gudbina, waa gudbina. Ilaa qarax ma ahee, haddii oo wixii eridaas jooga dhan ay dhammaanayaan, shaqa ma ku lahaa isaga. Labadaas boqolaa u daran, 200 bes eh ayaa u daran. Haye.
Marka qofna ha isku hallaynin. Kan hoteelka iskale laftigiisa waxaa ka maqan ciidan oo wax baara, ya security aa la dhahaa mogta, security iyo ciidan waay. Security inuu helo waay, ou samaysto, asaga lacag siiyo, xataa inuu ku dallaco lacagta uu siinayo mishaarka, waxa uu asaga meesha ka gadaayo, mathalan sigaarka, khamrada la cabayo, waxaan biyaha, shaaha xataa waxaa maqlay $6 waay shaah $6 uu gadaa. Laakiin waxay ku fiican yihiin kuwa oo macnaha magaalada ka imaanaya ayaa hoos fadhiya xeebta, shaahii iyo wixiiba ayagaaba kaa gadaayo. Hoteelka markaad gasho waxeeda qaali waay. Marka ana waa isqorshaynaa, anaa isqorshaynaa, hoosaan u degaa, sigaar haddaan u baahdo ayagaan kasoo gadana, shaahiyaan u baahna ayagaan kasoo cabaa. Bas haddaan rabo tarmuus yaroo oo gacanta lagu qabtaa jiro, kaasaan gadanaa, kaasaan kusoo shubanaa, hoteelkaan la galaa. Maxaa kugu jira? Shaahiya igu jira abti. Maca salaama, waa dhamaaday. Ibaar shaahigii waa la baara, waxba ma wato, gal. Security inuu samaysta waay. Security male, yaan isku hadlaynaa markaan ii sheegba. Meesha haddaan laisbaarayn oo security aan lahayn, ciidan oo awood leh meesha aysan joogin, hal iyo laba leba waardiye ka ah, waardiye le waay, hal iyo laba iyo afar waay, waardiye le tiina la dheh. Waardiye muxuu kuu qabana hadduus waxba baaraynin? Hoteeladaas camal oo loo dalxiis tagayo waxay u baahan yihiin qalab oo miino baare eh ayay u baahan yihiin, sidii airportada oo kale inuu haysto qofka, qofkii maraayo dhiidhiidhiid waa qaylinaa, markii uu wax uu wato waa qaylinaa, miino baaraha qaylina. Haddii uusan waxba wadin waa gudbaa, hadduu qayliyo joog adiga xagga u noqo, baaris soo baar, qof baaraya xagga inuu kuu joogo, adig miina baariyaad haysataa, kan baaraya xagga inuu joogo waay. Dhiidhiid hadda maqasho xagga tag ha lagu soo baare, waa iga fog yahay, xagga tag ha lagu soo baaro. Sida waay waxaasoo dhan qalabkaasoo dhan u baahan yahay. Haddii aysan ahayn maaho waxa waaye ummaddiiyo meesha kuleynin kowdhe, hoteelkaasaa iska xiro, saas laan dhihi lahaa, in la iska xiraa wanaagsan. Macnaha siday u barteen waay. Hadda labadoo bilood, saddexdoo bilood, afartoo bilood, shantoo bilood, 6 bilood ay kaa maqnaanay, haddana sidii oo kale waa soo galaa, waxbaa ku dhammaanay, waa baranay. Dadkan maxaa u malaysaa? Meeshay arkaan shiishka saaraan, inta waxaa yaalay raqba inta taalle, waa kaas, waa isu tilmaamayaan. Maxay ku haystaan shacabkan? Waxay ku haystaan male. Diinan u dagaalamaynaa ay ku leeyihiin. Diinta loo dagaalamayo ma dad in la laayaa? Marka shacab in la laayo miya? Shacabka maa diinta haay? Waa mucjizo. Yaa wadaadada masaajidada iyo ayaa lagu hayaa diinta kow. Madaxdan oo sharci gaaleed isticmaalay la dagaalan, sharci gaaleeda meesha ku haysaan, diinan u dagaalama dheh, masaajidada la dagaalan, diinta si xuna u wadaan dheh, diinba haddaa ka dagaalan. Laakiin shacab muxuu kaa galabsaday waay in las weydiiyo waay. Shacabka naftigiisa yacni shabaabka ma la dagaashan yahay? Shaqaba ma ku lahaba, wuxuu u daayay dowladda, hahya khalaas, waa dhammaaday, labadood dagaal ma ka dhexeeya. Marka waxyaabo badanaa jiree, walaalayaalow, fadlan reer Muqdishow, ishubeeya ama ishabeeya, ishabeeya oo macnaha jidadka istaaga, idinka ciidan isu noqda, isgargaara. Macnaha bistoolooyin ma la waaynayo, bistoolooyin kun kun shilin, 1500 le waay, soo qaado mootada, istaag le waryaa, kuma security inaad tahay camal iska dhig, wax baaraya security, asaga security lagu ku haystaa waayo tuutaba haddaa gashan tahay security ka mid tahay, dowladdaada shaqaynaysaa. Haddii dowladda kuu imaato ku tira waryaa yaa kuu dhiibta shaqadan ay ku tiraahdana, idinka waxba waa qaban weyseene, annagaa isdifaacayna saaxiib, haddii aad naxariisid naxer, sida waaye. Idinka nabadan idinka wayn dowlad haddaad tihiin. Isbaarooyinka marka lasoo gudbo inta markay imaadaan waa baaraynaa annaga, sida waay. Ama dadka hoteelka ayaan u register garaysannahay, Sidaan dhahaa baan haddii wax kale aan waayo. Dadka hoteelka anaga na amri inaan wax baaro. Maca asalaam, waa dhammaaday. Marka insha Allah kheeraan isku ognahay, waa mahadsantihiin. Ooytinta waxay ku hilmaansiisaa dhibka ada ku gaaray oo keliya, wax kale ay kuu qabato male. Marka waa mahadsantihiin. Ooytinta ha layska dhaafo, dhalinyarada ha la howlgeliyo. Maxaan qabanaa ha la yidhaahdo, yaan wax ka qaban karnaa? Ma dowladda mise shabaabka? Intee wax ka qaban karnaa? In lasweydiiyo ayaa wanaagsan, maahan laiska ooy sidii oo ilmo yarey camal oo naas rabo ya bas labadoo beri layska hilmaamo. May may, waa mahadsantihiin, khayr Allah idiin siiyo. Haddii gef aan idinka galayna, waa ka bini aadam la iska yaabo, qof kasta inuu iska hadlow jecel yahay le ka soo qaad. Waxaa iska dhahdaa qof kasta waa kana inuu iska hadlow jecel yahay. Ninkan weyn soo u hadlayo bal eeg le iska dheh, halays cafiyo. Waa mahadsantihiin, khayr Allah idiin siiyo.